Shaqsigii ugu horreeyay aaminay shaki?
Maya, wax waswaasa ma jirin. Marra kuu sheegay, markasta waa ku qanacsanahay.
Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, si walbaad noo maqlaysaan, waa Mabsa iyo mar kale. Waxaan isla joognaa xubinteenii ahayd in aanan wareysano dadka macaamiisha Mabsa ka mid ah ee na soo booqday, xafiiska nagu soo booqday, ee dhulka naga iibsaday, sabarloogooyinkooda hore loo siiyey, haddana xiiseynaya in ay Mabsa mar kale ka mid noqdaan. Mid ka mid ah dhalinyarada ayaa ila joogta, wax ka iibsaday Mabsa Group Agency Limited. Asaga ayaan kusoo dhaweynayaa si uu iskiin baro una barataan macaamiisheena ayuu kamid yahay. Soo dhawo ayaan leeyahay, soo dhawo walaal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifitaax Kaarshe. Aada u mahadsan tahay Maryan iyo xafiiska Mabsa Group. Aadaan ugu faraxsanahay inaad igu soo dhaweysaan. Waa kaga mahad celinaya soo dhaweyntaas. Mahadsanid.
Waa tahay, Karshe aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna kamid yahay macaamiisha Mabsa, dhulalka ka iibsaday ayuu kamid yahay. Karshe ayaan su-aalo dhowraha weydiinaya: siduu Mabsa ku bartay, halka uu ku bartay, qaab noocee Mabsa kusoo dhaweysay, sabarloogadiisa inta la siinayo imise maalmood bay qaadatay kadib marka la siiyey, iyo weliba dareenkiisa, wax walwala uu qabo ma jirta, maadaama Soomaalida inta badan tashuushkeeda uu iska badan yahay. Isaga ayaan mar kale weydiinaya. Kusoo dhawow Mabsa ayaan kuleeyahay, waana kamid ahayd familiga weyn ee ballaadhay inka ka badan 1000-ka qof ku xiran tahay. Mabsa sideed ku baratay adiga marka hore?
Mar kale kaga mahad celinaya Maryan. Mabsa waxaan kamid ahay dadkii ugu horeeyey macamiil ahaa wax ka gatay. Waxaa la dhihi karaa aniga macamiil ka horaan guddoomiyaha ama agaasimaha kabaniga Mabsa Cabdicasiis ayaan saaxiiba ahayn. Marka meeshii aan halkaas ayaan aniga linkinka iyo kasoo raacay kambaniga. Muddo dheer oo hore oo kambaniga lasoo asaasay, qeybtan Mabsa ee dhulka ku saabsan, markii lasoo helay booskii ugu horeeyey ama gurigii ugu horeeyey ee la gadayo ee ku yaala Konza City, waxaan kamid ahaa dadkii tegay halkaa ee la geeyey ee macaamiisha ahaa. Markii aan soo arkay booskii ugu horeeyey Konza ku yaala ee Mabsa ay soo heshay, ay dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigtay, waxaan ku qancay meesha uu booskaasi ku yaala. Waxaan ku qancay sida u diyaarsan ee dhulkaasi loo qaabeeyey, sharciyadiisa iyo wadooyinkiisa iyo dhisaynkiisa iyo wax walba. Markii aan ku qancay kadib, waxaan ka gatay booskii ugu horreeyay qof ee Soomaaliyada ama macmiil ah ama wax gata. Booskii ugu horreeyay ayaa halkaas ka gatay. Sharcigiina waxa laygu siiyey isna waqti kooban, title deed-gii. Runtii waa bogaadinaya, waana ku faraxsanahay inaan qofkii ugu horreeyo macmiil ah wax ka gatay Mabsa ee booskii ugu horreeyay gatay ee muddo laga joogo dhowr sano ee kabaniga waqtigaasi dhulka ay soo bilaabeen iibintiisa. Marka sidaas ay ahayd. Mahadsanid.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad tahay macaamiilkii ugu horeeyey. Kow hadda kunaan maraynaa. Qofka kun markuu joogo, markuu bilaaw yahay, wax Soomaalida waxay tirahdaa qofkii wax haystaa wax loogu daraa. Mabsa meel eber ah ayay taagneed xilligaasi, adigaa macaamiilkii ugu horeeyay ahaa. Sideed ku aamintay marka Cabdicasiis laga soo tagay inaad macaamiil hore ahaadeen, asxaab hore aad ahaydeen? Markaad iibsatay ood asxaabtaada u sheegtay, dareen nooceedaad kala kulantay? Maxaad kala kulantay oo lagu dhahay, maadaama shaqsigii ugu horeeyey lacagtiisa ku bixiyey, dad aanan markaa iyada la baran uu magaalada soo galay? Ganacsi markuu cusub yahayna caqabadihiisa waa dareemi kartaa, qof walba ayaana dareemi karaa. Bal dareen nooceed la kulantay?
Runtii sidaan kuu sheegaba, aniga maadaama agaasimuhu saaxiibkii ahaa, nin aamina oo khiyaar ahna uu ahaa, waxa uu waday iyo businesska uu gudbinayay aada iyo aad ayaan ugu kalsoonaa, welina ugu kalsoonahay. Dhinaca kalena waxaan garanayay inuu ahaa booska iyo dhulka iyo maxaan ku dhahdaa cidda gadaysa in dad Soomaaliyeed ay yihiin. Mar kasta markay joogto Soomaali ama wax gadaysa ama macaamil dhex marayo, anigu number one bay ii tahayba. Si gooniyana wuu sii garanaya agaasimaha. Marka anigu markii waa ku qanacsanaa, meeshana waa ku qancay, titleka iyo sharciga laysiiyana waa ku qancay.
Marna waswaas ma qabin. 1000-ka qof ee hadda la gaaray ama intaasoo boos la gadayna, intaa dhaqdhaqaaqa waa la socday, inkastoo howlo kale iyo mashquul aan mashquulsanaa aanan tegin meesha. Maalintii iigu horreysay dhowr sano ka hor ee meesha gadanayay ama meesha lasoo bandhigay, hal maalinaa tegay. Maalintii kadibna booskii ugu horreeyay ee number one la gadayay ayaan gatay, ee kadibna kuma noqon. Laakiin waxaa la socday sida wax u socdaan, waa ku faraxsanaa inaan ninkaas ugu horeeya ahay, in mar dhexa insha Allah aan wax gadan doono rajadaydu way ahayd. Hadda laftigeedana aniga xafiiska soo booqday. Waxaan diyaar u ahay mar kale, maadaama 1000 waxaa ficnaan lahayd in 1100 qof ka dhiman yahay oo kunkaas Kunkaas maantana soo xiro.
aad xirtaa deertana. Marka maadaama aad bilowday.
Maadaama aan bilaabay, laakiin taa laftigeeda waxay kunka unbaa xisaabta xiraya maahane. Kambaniga waxaan dareemi karaa shaqadiisa iyo guryihiisaba dhowr kun ama dhowr boqol oo milyan inay gaari doonaan. Waan ku faraxsanay sida wax u socdaan, si wanaagsan bay ahayd.
Waa tahay. Markaad iibsatay, asxaab aad leedaad la wadaagtay, wax markay cusub yihiinna way dhib badan yihiinoo dadka walwal iyo walbahaar ku gelinaya. Wax laba mar su-aalaad isweydiisay ood soo laba kaclayso se tiri talow waxaan amay wax damba ma jiraan shaki?
Maya, wax waswaasa ma jirin. Marra kuu sheegay, markasta waa ku qanacsanahay.
Asxaabtaada dhankooda.
Asxaabteeda marka loo laabto, dad badan asxaabteeda jiray oo ina garanayay inaan Cabdicasiis saaxiibka iyo agaasimaha, dhinaca kalena garanayay inaan dhul ka gatay. Dad badan oo ka faa'iidaystay baa jira kambaniga ka tirsan, wax ka gatay, oo haddii ilaa ku idmaaya aniga linkigaas aniga isoo raacay. Marka dadkaas macmiil bay ka yihiin kambaniga. Hadda laftiga xataa waxaan ugu baaqayaa, maadaama maanta aan xafiiska soo booqday, mar kale inay ka faa'iidaystaan dhulkan. Dhul Soomaaliyeed weeye, waa meel safe conse ku taala deegaanka mustaqbalka dadku degi doonaan waaye, ee ku taala area wanaagsan, ku taala meesha Bambaaso iyo Nairobi wadada udhexaysa, meesha magaalada Nairobi usii fidaysa ku taala, ee deegaan wanaagsan oo qayle iyo buuqla-aan ku taal, ee meesha teknolojiyadda Kenya laga sameynayo ku taala. 100% waxaan isleeyahay, Maryan, dadka anaa ugu baaqaya inay halkaas ka faa'iidaystaan. Dadkayga saaxiibada waagaasi gatay ee haddana gadanaya markas way ku kalsoonaay iyagoo aniga garanayay inaan aniguna meesha wax ka gatay.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Qiimaha xilliga iyo hadda bood xiiseynayso inaad mar kale iibsato iyo qiimaha xilliga ma isleeyihiin, maadaama muddo sanadooyin ay u dhexeeyaan?
Aad bay u kala fogtaa qiimihii berigaas ku gadanay ama anigu aan ku gatay number one berigaas, waxaa la dhihi karaa qiimo raqiisa ayuu ahaa. Maanta laakiin saddex jibaar, afar jibaar ayuu gaaray. Dhowr milyan baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa dhulka inkastoo kale qiimo dugan yahay, milyan waa arkayay, 700 waa arkayay, maxaan ku yidhahdaa, milyan dhowr boqol waa arkayay. Waxaasoo dhan dhulkayga waa ka raqiisnaa, maadaama fursaddu ay ahayd markii koowaad iyo meeshii meel koowaad iyo qiimaha waqti dhowr sano kasoo wareegtay. Marka waa aad bay u kala fog yihiin. Waxaana keeni karaa, waa dareemi karaa waqtigu isbedelay iyo meeshuu qiimo yeelatay iyo dadku wax gadanaya iyo serviceka Mabsa ay bixinayso taankiga.
Waa tahay. Haddii hadda dib lagu celiyo, boosaska ma badsan lahayd? Rajadaadu waa sidee haddaad aragtay iyo marka haddii dib lagu celiyin lahaa oo markaas ayada la taagan yahay, maadaama markaas hal boosaad iibsatay?
Runtii haddii aan xasuusanayo maalintaas iyo maanta meeshay joogto, anigu horta maalintii laftigeeda marna maigama maqnayn caqliga maskaxdu in dhulka iyo waqtigu isbedeli doono. Waa tii aan u gatay, laakiin waxaan isdhahay dadka wax u hambaysid oo hadda ima hayso wax la yidhaahdo kalsooni darro ama inaan maalintaas ka shalaayay, laakiin waa ku faraxsanay maalintaas inaan boos gatay. Haddana xataa isagoo qaali ah isagana inaan gato diyaar baan. Marka wax dhiba ma jiraan, dad Soomaaliyeed baa ka faa'iidaystay wixii intii aan ka tegey. Marka ayagaan u daynayaa faa'iidadaas, ayaguna ha qaybtooda qaatay.
Waa tahay. Waxaad leedahay aniga ma noqonayo qof oo, maxaa la jiray, selfish ama wax walba keligiis isku raba. Soomaalida ayaan sidoo kale u faa'iideynaya boosaska ka faa'iidaystaan. Lacagta dhankeedana imaanayna. Xilligaasi xilligan waa kala waqti. Xilligan dadku payplan wax la yiraahdo baa jira, companyga lacagtiisa lagu bixiyo. Adi ahaantaada ilaa waqtiga hadda sanadooyin baa kasoo wareegatay, ma payplan baad ku bixisay mise hal mar baad wada shubtay lacagta?
Maya, aniga hal mar aan shubay.
Waa tahay.
Hal mar baan shubay. Waxaana ku shubay waxay ahayd inaan waqtigaas, waxaan ku dhahdaa, kambanigu uu bilow ahaa, in dhulka iyo deegaanka ku qancay, in laftiga kambaniga bilowga ah aana dhib ku keeni ah xagga kharashaadka, inaan 100-ku maanta bixinay, 200 bixinay, anuu qayb ka ahaa kambaniga oo saaxiibadayna ay lahaayeen, wax waswaasan aan qabin. Anuu hal maraan dhulka soo arkay, hal maraan lacagta shubay, hal mar sidaasoo kale waxaan qaatay xafladii ugu horreysay oo la qabtay Waxaan qaatay waxa la yidhahdaa Title deed-ga.
Title deed.
Meeshii bay ii joogtaa. Marka wax ma jirin, receiptkiina waa hayaa, intaan ku hayaa receiptkii, waxaan ku hayaa hadii la ku idmaa dhulka booskiisi meeshuu ahaa, wax walba intay igu jiraan. Marka wax dhiba kama jiraan.